Su-aasha afraad waa su-aal qoraalkeedu dheer yahay. Wuxuu leeyahy saa'ilka soo qoray: waxaan joogaa waddanka Jarmalka. Dalkan buu yihi marka qofku sharciga qaadanayo, sharciga dhalashada, wuxuu ku qasban yahay inuu saxeexo waraaqo ay ku qoran tahay inuusan ahayn muslin mayal adag, inuusan aaminsanayn in diinta Islaamka oo keliya sax tahay, inuusan aaminsanayn in kiristaanka iyo Yuhuuddu gaalo yihiin, inuusan aaminsanayn in dastuurka waddanku ama inuu aaminsan yahay in dastuurka waddanku ka sarreeyo shareecada Islaamka. Wuxu uhi markaa maxay shareecada Islaamku ka qabtaa qofka warqadda ama waraaqaha saxeexa isaga oo aan aaminsanayn in waxa ku qorani ay yihiin markaasi wax saxa, laakiinse dantuuni ay ku kalifayso oo uu doonayo jinsiyadda waddanka inuu qaato?
Su-aashan u dambeysay waa iska gaalnimo un. Markaynu soo ururino, nin baa baasaboor ku qaadanaya, waan gaaloobay in weeye natiijadeeda. Waxaa badana la akhriyey. Markaa shayga gaalnimada la yidhaahdo, haddaad maslaxad ku doonayso iyo hadday dhabkaa tahay iyo hadday dheeldheelkaa tahay, intaba waa loo gaaloobaa. Kii yidhi waan kaftamaya, munaafiq ahaa, ayaa Ilaahay u jawaabo, wuxuu uhi: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Weligiiba sheega inaad kaftamayseenoo kol haddii Ilaahay iyo aayadihiisii iyo rasuulkiisii ku dheeldheesheen, waa gaalowdeen baa Ilahay uhi, idinkoo ashahaadanaya kadib. Markaa qofku wax u dhaafsan kara diintiisa ma jiro. Mar quraa sharcigu saamaxayo waa marka la qasbee xabad la isla dul taago ee la yidhaha qasab ku gaalow. Taasina iimaankii qalbigu ku haystaa, wixii ficil iyo qowl uu sameeyo loo qaban maayo. Iminkana waxaad sheegtay cidiba kuma qasbine, adigaa dollar iyo danaaniir iyo jawaas iyo baasaboor baad raadinaysaa. Marka qofku waa inuu Ilaahay uga toobad keenaa, gaalnimadana deg deg uga hadhaayo uu ka baxaa maslaxadda uu ku raadinayo. Wallahu aclam.